Saan Ilaahay u xusno, u weyneyno magaciisa, had yacni waqti kasta aan u hayno. Hal miithaal yaraan idin siinaa, hal nicmo ayaa idin siinaa oo aad iyo aad u qiimo badan. Saan u jeclaano Rabbigeen, ugu mahad celinno jala jalaaluhu cama nawaalu. Madaxaadi, madaxan yariiska u jeedid, afar biyaa ku jirto. Soo fiiri, ani afaraa ku jirto, afar biyo. Subxaana Allah, iskumana xadgudbaan. Afartaas biyo madaxay ku dhex jiraan, iskuma xadgudbaan. Afartaas biyo haddana haddii Ilaahay kugu imtixaani lahaa, cudur kugu filan, meel uma dhaqaaqeen, qof ma salaami lahayn. Afarta biyo maxay kala yihiin? Biyo macaan, biyo ur badan, biyo qaraar, biyo dhanaan. Cajiib! Biyaha dhanaanka intay ka soo baxayaan yaa garanaya? Indhahaada ka soo baxayaan. Markaa oyso, ilintaada oo dhanaan wey. Cajiib! Waxaa la sheegay haddii indhaha biyaha ka soo baxaya oo macaan ahaan lahaayeen, habeenkii waxaaba ku soo martin lahaa wax kastoo waxa weeye wax macaan raadinayo, quraanshada iyo waxa weeyaan wax badan, akhyaar badanaa meesha lagu arki lahaa. Laakiin biyaha dhannaan waa ayakaaba difaac indhaha u ah, waxay ka ilaaliyaan wax qashin, wax xun inay ku soo degaan. Ayakaaba dhanaana, looma dhowaan karo. Ayib, biyaha kale oo macaan waa kuwa afkaada ka soo baxo. Xabad rootiyo qaleela markaa afka geliso, markaad saa u bilaabaysa ruugaysid, mashiinaa soo furmaayo min khazaa'ini Rabbi jala jalaaluh. Culays naguma hayaan. Hadda ma dhihi karno biyihii afka ka soo baxay meel heblaayo ku jira, meeshaan buuran ma jeeda oogoo yaro kuusan biyihiiyaa ku jira, noo xaggaa lagu keedina maaya, ma jirto. Shaqadooda marka la gaaray soo baxaya. Biyo qaraar oo aad u qaraar waa biyaha dhegtaada ka soo baxaya. Dhegtaada maxaa ku jira? Dhegtaa inta wax ka soo bixiso, waxa gelisid, waxaa weeye dhadhami bal, looma dhowaan karo, waana u baahan tahay. Annaka dhukaayaan dhahnaa, idinka waxaa diin af Sawaaxil waxa lagu dhahaa ma garanayn, Afraxween dhukaayaan dhahaa, dhukaay dhegta u baahan tahay. Sawaaxil maxaa lagu dhahaa? Sheegaba, maba garanaysiin miya? Dhegta waxa ku jira maxaa la maba garanaysiin? Ama dadka Kenya joog dhegooda waxba kuma jiraan miya? Almuhim waxa weeyaan waa biyahaas waa qaraar. Ayib, biyaha urka badan waa kuwa sankaada ka soo baxayo. Hergab yar hadduu kugu dhaco, waxaa weeyaan dadka dhan waa agtooda kuma ma fadhin kartid, waa inaa mar weliba kacdaa oo banaa iska soo diifisaa, waayo wax qurux badan ma aha, waa wax loo dhowaan kara maaha, ma fiicna, laakiin waa u baahannahay. Haye, haddii Ilaahay kugu imtixaami lahaa ka waran, oo biyaha sankaada ka soo baxay iska soo fasixi lahaa ka waran, oo daqiiqad kasta tiishiw qaadan lahayd ka waran, dadka la joogtana waa ku nici lahaayeen, dee qiimaha leedahayna ma lahaan lahayn, waan lagaa faari lahaa, magacan waa lagu bixinaa, diifla waa lagu dhehe, soo ma? Indhaha biyaha ku jiro Ilaaha noo ilaaliyey. Dadaa indhahooda biyo ka daata mar waliba oo tiishow wato, mar waliba wax saaro oo waxa weeyaan dhib ku qabo. Ilaahay waa noo ilaaliyey jala jalaaluh. Markaan oyno ama wax un dareenno unbay soo daadanayaan, waqtigayna leeyihiin, iskama soconayaan. Min raxmati Rabbi. Haddii indhahaadi ilintaada ay daadan lahayd, gabar badan ma hawaysan lahayn inay indhakuul marsato, soo ma? Laakiin yaa ku qurxiyey, ku ilaaliyey? Allah jala jalaaluh. Hal maalin ma og mahad Ilaahay ma u mahad celisay? Ilaahu indhaha i siisay waa ku mahadsantahay ma dhahday? Ma dhahayno, maba xasuusanin qiimahay leeyihin.